Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinka iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxaa ugu muhiimsan isla markaana aan ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta United oo dooneysa iyadu markaas in lagu soo celiyo ciyaartii Gambisle ee markaas iyadu lagaga reebay Carabao Cup-ka. Sheeka yaable oo dhacday ayaan ku hayaa iyo go-aankii kasoo baxay Premier League iyo xogo dheeraada ayaan ku hayaa. Sidoo kale ninkii Ilkay Gundogan ahaa oo lagu soo dhaweeyey dalka Turkiga, sidoo kale Antony uu isagu sheeko yaab la soo bandhigay. War farxad leh oo qusay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan ku hayaa. Pedri iyo Felix miyuu khilaaf markaas oo kala dhex galay? Xogo ayaa markaasi kusoo ururin doonaa isla markaana kusoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gari. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Federico Valverde waa wiil ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Malaki, waa ibnu Malaki, yani waa akademiyadu ka soo bilaabay markii uu ka yimid wadankiisa, wadanka Uruguay. Kadibna marka uu la koray, yani sanad laba sana buu la qaatay filaya ilmaha yaryarka. Kadibna heerkood baa chance loo siiyey. Marka wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku faanayaa heerkii markaasaan Real Madrid la soo gaaray. Farxad bayna ii tahay waqtigan inaan ku jiro markaasi kuwa markaa ugu muhiimsan." Sidoo kale daqiiqad kastana ku raaxaysanaya maaliyadda, xirnaanshaha maaliyadda kooxda Malaki. Isagu wuxuu tilmaamayaa xulka qaranka wadanka Uruguay in muhiim uu yahay koobka dunida inuu kala qayb galo, matalana xulkan taariikhda iyo faca weyn. Wuxuu yidhi: "Xulkan inaan matalo aniga wax weyn bay iga dhigan tahay," wuu tilmaamaya markaasi. Wax weyn ayay iga dhignaanaysaa, ayuu isagu yidhi mar uu isagu ka hadlayay kooxdan iyo weliba taariikhda markaasi. Sidoo kale sheeko yaable ayaa waxaa jirta laga qoray ninkii ahaa marka Ilkay Gundogan. Kai yaraantiisii aad buu u jeclaan jiray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Galatasaray, maadaama uu yahay ninka nin Tarkigana aad buu u daneynayay inay dhacdo ugu yaraan inuu ka mid noqdo safka kooxda kubadda cagta ee Galatasaray markay wadanka Turkiga. Laakiin ugu dambeyn waxa uu go'aansaday safka kooxdaasi inuu ku biiro. Dhowaan waxa uu tegey magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaa loogu soo dhaweeyey si qurux badan oo aan caadi ahayn, waxaana ninkan halkaas uu kula kulmay jamaahiirta kooxda, isagoo sare u qaaday boorkaas markaa calaamadaas aad arkaysaan ee astaanta naadiga ee Galatasaray ku qoran tahay. Farxad weyn ayaana isagu muujiyey wadankiisa inuu ku laabto markaa tegitaanka halkaas City. Sidoo kale sheekada yaab kale waxaa ka mid ah muuqaal ayuu kula hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man City wiilka lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma. Ugu dambeyna kooxda kubadda cagta City ayaa barteeda rasmiga ku shaacisay Donnarumma inuu ka mid noqday safka kooxda isla markaan ilaa 2030-ka. Markaa yacni heshiis waqti dheer, 5 sano ee soo aadan, laacib markaa isaguna da'diisa ay sii kordhayso. Lama garanayo after Pep Guardiola may gashay City mise isaga ayaa go-aanadani lahaa, ma garanayno, waan arki doonaa. Erling waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee City inuu la rabo inuu la guuleysto, isla markaana ninka aad bay saxiibo u ahaayeen ninkii Grealish. Haddana waxaa leeyahay aad bay markaas isugu soo dhowaanayaan marka la eego cilaaqad ahaan markaad fiirisid Donnarumma iyo weliba Erling. Marka waan arki doonaa. Waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey suuqa dambe xidigo haddaba lasii ogaaday bilaash lagu heli karo. Kooxdaada hadday dhaqaale haysato keliya waa abaalmarinaysaa, koox waad ka samaysan kartaa haddaad doontid. Thibaut Courtois kooxda Real Madrid ka socda, waxaa sidoo kale ku jira Ibrahima Konate kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Crystal Palace kooxda Guhi Crystal Palace marka Upamecano waa center back. Marka sidoo kale Bernardo Silva, Frenkie de Jong, Carvajal, Robertson iyaguna waa free markaasi. Lewandowski, Dybala iyo Dusan Vlahovic intuba iyaguna waa free. Lewandowski ku darso. Marka 2026-ka xidigahan bisha July marka la gaaro koobka dunida intaan la aadinba heshiis baa ka seexan doontaa. Waxaad doontay markaasi waxaad dhihi kartaa ay waad joogeysaa, waxaad rabto waa isfahmi kartaa markaasi. Marka rag cajiib oo unbelievable ayaa marka liiskan ku jira oo koox runtii difaaca markaad fiiriso waa kala daran yihin. Gooshu maba laga shakin karo. Dambeed markaad fiiriso waa da, laakiin macquul dambeedka bidix xitaa unbelievable waay. Qaddexe De Jong iyo Bernardo hadday haysatay u socotaa, Dusan Vlahovic, Lewandowski, Dybala. Marka unbelievable. Carvajal iyo taageerayaasha kooxda Madrid ayaa qoorta isugu jira caawa marka la eego, sababtoo ah Carvajal waxa uu qaatay ama wuxuu yidhi hadalkaas oo isagu aan jeclaysan ama aysan jeclaysan kuwa markaa aadka ugu ad adag mushadadiinta ee Madrid. Markaasi wuxuu yidhi, ka waran baa la yidhi, aniga waxaan iscasili lahaa buu yidhi koobka UEFA Champions League markii toddobaad iyo koobka dunida. Horta wuxuu yidhi haddii taa ay dhacdo waa iscasilaya oo koobka dunida iyo koobka aan isla qaado, yacni sanadka Champions League haddaan qaadno, haddana aan aado markaa koobka dunida oo aan koobka dunida kusoo guuleysto, waaba dhamaatay, maxaa haray buu yidhi, maxaa haray buu yidhi, farxad waayaba. Markaa ka waran baa la yidhi toddobaadkan rigooradii loo dhigay Lamine Yamal. Waar wuxuu yidhi Lamine rigooradii loo dhigay sax ma ahayn, qalad bay ahayd. Sidoo kale casaankii rigooradii iyagana loo dhigay Levante ee Balde laga dhigay Sax maahayn buu yidhi iyaduna. Marka ma jeclaysa. Marka waxay rabeen marka inay yidhaahdo keliya kuwaas waa dhib bay galeen, wax laga qabto. Ninkii ahaa markaasi Antony waa hadlay, wuxuu u hadlay weliba si aan caadi ahayn. Qalbigiisa murugo baa ka muuqatay, uguma faraxsaneen siday wax ku socdeen xaaladihii ugu dambeeyey kooxdana. Wuxuu u arkay nadiga kubadda cagta Manchester United intii uu joogay maalmo murugo. Marka ninkan waa lagu soo dhowey Betis, wadooyinka waa lagu soo wareejiyey, farxaddii xalay bilaabatay ilaa maanta uu ku jiray. Ninkan waa nin emotional. Markaasi markii ugu horreysay waa la arkay isagoo dhoola cadeynaya oo faraxsan oo Betis la faraxsan. Marka halkaa waxaa looga yaqaanaa GOAT, GOAT baa looga yaqaanaa. Kulan kastaba wuxuu ahaa marka xidiga unbelievable-ka waxba laga qaban karin runtii. Marka ninkan wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, wixii dhacay horta wax tegay bay ahaayeen buu yidhi, laakiin wixii Manchester ka dhacay in ay adag yihiin ani le fahmi kara buu yidhi. Markaa laakiin waan ogaa inay gudbayaan oo nolosha ay ka mid tahay tan kaligaa inaad laguu soco lagu yidhahdo kaligaa tababara ka warran waxaad dareemi lahayd, wax ka xanuun badan ma jirto buu leeyahay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay iibisay waxawaaliya fiiri xilaareedkan iyagu waxay iibiyeen xidigo aan suuragal ahayn adiguba. Markaasi Mudryk 65 milyan bay ku iibiyeen, Felix bay soddon iyo dhowr ku iibiyeen. Waxaa markaasi ay iibiyeen sidoo kale Humphreys, waxay iibiyeen ninkii ahaa Chukwuemeka, Vega bay iibiyeen, waxay iibiyeen sidoo kale Nkunku, Petrovic bay iibiyeen. Waxay sidoo kale iibiyeen markaasi xidigo aan caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay 367 milyan ayay suuqa ka heleen. Haddii waa 337 milyan, lacagtaas in la helo caqliba maaha, mana fududa runtii. Unbelievable ahaa waxaas in la hela ayaan sahlanayn. See ku suuq geynaysa 300 waqti xaadirkan? Xidigaha dhammaantood fashil waaye. Haddana waxyaaba cajiibka waxaa waaye xidigahan markaad fiirisid Sancho, Rashford iyo ayaa loo la-yay haddana. Marka ma garanayo, qeybta dhaqaalaha aad bay ugu fiican yihiin kuwa Chelsea, marka waa laga yaabanya. Waxaa jirta Aston Villa goolhayaheedu wuxuu sheegay inuu si weyn markaas ugu faraxsan yahay, ay ugu faraxsan tahay Aston Villa goolhayaheedu inuu sii joogo xilciyaareedkan. Marka Manchester United maadaama uu fashilmay heshiiska uu aadi lahaa ninkan Turkiga iyo meelo kale la doonay, wuxuu yidhi aniga waa iska sii joogaya meeshan. Marka maadaama United ay diiday dalab inay gudbiso, halkaa baan iska sii joogaya buu yidhi, doo iska adkaysana meeshaada joog. Markaasi Max Eberl oo agaasimaha kooxda kubadda cagta Bavaria oo ka hadlay duruuftii adkeyd ee suuqa iyo weliba habeenkii ugu dambeeyey Nicola Jackson, wuxuu yidhi Nicola ma doonayn isna marna shakina ma gelina markaas. Ha, wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa halkan Bavaria inaan joogo. Juhdi adag buu isagu markaas muujiyey daha gadaashiisa. Markaa ha si uu arrinta u xaqiijiyey, juhdiga uu isagu muujiyey ma sahlnayn buu yidhi. Way go'aan adag buu qaatay. Wuxuu yidhi soo noqo, lima soo noqonayo buu dhahay. Hay, waxaa la yidhi koox raadso, amaah ma kugu iibinin annaga. Marka waxaa laga yaabaa tanaasulaad inuu sameeyey isaguna. Markaasi Manchester United waxay go'aan ku gaartay iyadu inay abiil qaadato, isla markaana ay ka dacwooto ciyaartii Grimsby ee markaasi guuldarrada ka soo gaartay dhowaan kooxda Grimsby. Grimsby waxaa jirtay kooxdaasi inay kulan ka qaybgelisay laacib aan kulanka xaq u lahayn inuu ciyaaro markaasi ama ka ganaaxan ugu yaraan, markaa kheyr mu'ahal ah. Marka laacibkan ineligible buu ahaa, go'aan bay gaartay, way ciyaarsiiyeen. Hadda ganaax baa lagu riday 20,000 oo geniga starlinka. Marka 10,000 oo kale, laakiin waa laga cafin karayaa. Laacib aan markaas loo ogoleyn bay ka qayb galeen. Lakin sheekada yaab kale baan kuu sheegayaa. Manchester United waxaa le ciyaartaa lagu soo celiyo, dib baa loogu soo celinaya ciyaartii annaga ay ahaydba. Manchester United dib baa loogu soo celinayaa bay leedahay. Marka abil bay qaadanayaan, waa arki doonaa iyaguna haddii laga yeelo. Waqtigii ayuu baa noo sheegaya. Barcelona warar baan idinkaga hayaa, wararkii ugu waaweynaa Barcelona. Horta idaacadda raag ee waddanka Spain waxay ku waramaysaa UEFA inay ogolaan doonto in garoonka Camp Nou ee Barcelona ku ciyaaraan xitaa ciyaarta Paris haddaysan ku ciyaarin marka ama diyaar uusan noqonin garoonka in loo rajo bay ka qabaan. Yani ilaa bayaan rasmi ka soo baxayo lama dhigi karo way ogolaadeen, lakiin rajadoodu waxay tahay in la ogolaado garoonka Camp Nou diyaar u noqdo. Sidoo kale Fernando Polo waxa uu leeyahay arrinta ku saabsan Barcelona inay dhaqaale ka hesho way jirtaa. Shirkad markaasi Shiineesa, shirkadaas 12 milyan oo euro bay sanadkii ka helayaan, 4 sano heshiisa bay qalin ku dugeen Barcelona. Sidoo kale 40 iyo dhowr, 48 milyan bay noqonaysaa filayaaba. Ha, Inta 24, 24 sooma 48 milyan bay sana ay ka helaysaa 4 sana soo aadan shirkad Chinese oo markaa heshiis sponsor ay la gelaysaa. Runtii wax weyn bay u noqonaysaa Barcelona iyaduna, maxaa yeelay meeshan $1 ama shilin meeshu kasoo galo ama waa wax weyn bay ula tahay. Hal shilin hadday meeshay ka helaan, sheekadoodu waa sheeko kale. Waxaa lagu leeyahay kubadda dahabka, abaalmarinta kubadda dahabka Ballon d'Orku ama Champions League kee buu jeclaan lahaa Lamine? Lamine baa la hordhigay. Waxaa la yidhi, Lamine oo ka waran, ma Ballon d'Or baa jeclaan lahayd mise waxaa jeclaan lahayd abaalmarinta kale ee Champions League? Warniga wuxuu yidhi, horta Champions League Barcelona kula guuleysto wax weyn waaye, wax aan la heli karin waaye, laakiin haddii la yidhaahdo Champions League kasokow Ballon d'Or ma rabtaa, ma laacib dhahaya baa jira buu yidhi markaasi maya. Aniguna waan rajeynaya buu yidhi riyadaas aan ku riyoonayo maalinun inaan xaqiijiyo Ballon d'Orka halkan aan keeno, Ballon d'Orku halkan inuu igu yimaado, aan markaasi halkan imaado, aan ku guuleysto waan rajeynaya buu yidhi. Riyo weyn baan leeyahay, riyadaasi waxay tahay Ballon d'Orka aniga inaan qaado buu leeyahay. Ma sanadkan mise kama uusan hadal sanadkan? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Dembele, dadka qaarkood waxay qabaan rag waaweyn oo leh Lamine baa mudan. Waan arki doonaa. Meeshan waxaa la dhahaa ma garan kartid, laakiin Nasser Al Khaliif waa isku wanaagsan yihiin. Haddii ay yidhaahdaan ma garanayo, aye hala siiyo Dembele, xataa haddii la siiyo ma diidi doonto, maxaa yeele Dembele waa u qalmi, wax wanaagsan buu sameeyey. Pedri waxaa la tilmaamayaa in sheekadiisu aysan fududayn, isla markaana hadal baa su-aal ama su-aal baa laga weydiiyey, hadal uu jeediyey ninkii Lamine, ninkii ahaa Hansi Flick. Wuxuu yidhi, horta mid baan kuu sheegayaa buu yidhi, Hansi Flick isla weyni baa jirtay markaas. Ha way hadal uu yidhi baa jirtay. Hansi Flick muxuu yidhi mataqaanaa? Ghuruur, anaaninimada, selfishka, selfishnimadu waxay dishaa guusha buu yidhi. Guushaad gaari lahayd de inaad anaani tahay way kaa baaba'aysaa, way kaa baabi'inaysaa. Markaas sanad ka hor Barcelona maxay ahayd? Hansi Flick ka hor maxay ahayd Barcelona? Waa naadi weyn, kama hadlayo, laakiin guusha ay gaartay Barcelona 90% de Hansi Flick baa u sabab aha. In markaas odagu ilmaha Messi camal ama Ronaldinho kale ay u dhaqmaan ul buu qaad habeen hor u qaatay. Wuxuu yidhi, waan idiin sheegay kuwa mayele waa lasoo noqdo kulamada xulal kadib war markaasi war u yaallaa. War wuxuu yidhi iska yeelyeelka iyo anaaninimada iyo selfishnimadu waxay baabi'inaysaa guusha buu yidhi. Ha kelmaddan Pedri wuxuu yidhi ani ma garanayo horto tababaraha waxbuu aaminsanaa buu yidhi, lakin wuxuu ula jeeda ma garan karayo, cidduu leeyahay ani ma garanayo, laakiin isaga in la weydiiyo waa su-aasha ku habboon tahay. Laakiin waan arki doonaa, waan la hadli doonaa isagu marka xulka kadib laga soo laabto. Marka la eego aad baan anigu markaas ugu faraxsanaa buu yidhi marka ninka tababaraha iyo markaasi sida waxyaaba badan markaasi isagu booskiisa uu bedelay, sida markaa doorkiisa garoonka aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Marka waxaan awooday buu yidhi kubadda cagta ku raaxaysto, maadaama in badan wax uu igu kordhiyay ninkaasi Mr Hansi Flick buu isagu leeyahay. Markaasi aad mahadsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihiin dhammaantiinba, muuqaalka sii share gareeya, like nagu dhiirigeli in badan oo saaxiibadaada la wadaag muuqaalka, sii share garee. Mahadsanid.